Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya Cabdiqani Geele ayaa sheegay in muddada 10-ka maalmood ah ee soo socota ay ku qaban doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, ayna ku filan tahay musharaxiinta, islamarkaana waqti badan aan lasii lumin doonin. Guddoomiyaha oo waraysi gaara siiyey BBC da, islamarkaana la weydiiyey su-aal ku saabsanayd muddadaas kooban inay ku qaban karaan doorasho ay doonayaan inay ka qayb galaan ugu yaraan 30 musharax, waxa uu yidhi: Waxaan teeraac ku sameynay tii guddoonka baarlamaanka oo tiradu intaasi ay ka badnayd, waqtiguna uu intaasi aada uga koobnaa. Waan isbarbar dhignay, waxaana noo soo baxday inay ku filan tahay waqtiga aan u qabanay. Mar wax laga weydiiyey waxa u qorshaysan inay sameeyaan haddii doorashada ay dhici weyso waqtigii ay u qabteenna ay ku suurageli weyso, waxa uu ku jawaabay: Insha Allah way dhici doontaa. Musharaxiinta tartamaya waa la yaqaanaa oo waa ay isku dul saaran yihiin, mana jirto waqti aan ku luminayno, ayuu yidhi. Isagoo sidoo kale sheegay xildhibaanada iyo musharaxiintaba inay ololahooda sii bilaabi karaan oo cidna aysan dhibaato ku ahayn arrintaasi. Cabdiqani oo la weydiiyey cidda ay musharaxiinta u dacwoonayaan haddii ay ku qanci waayaan natiijada doorashada ayaa yidhi: Waxaa jira habraac diyaarsan oo doorashada lagu galayo, mana jiraan wax naga qaldan. Waddanka doorashooyin badan ayaa ka soo dhacay, tii ugu horreysay ma ahan, wax walbana waxay ku socdaan sidii hore loo casriyeeyey. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa caddeeyey in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay kasoo qaybgalayaan xubno ka socda beesha caalamka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay markhaati ka noqon doonaan hanaanka doorashada ay u dhici doonto. Lama oga ilaa iyo iminka inuu yahay musharax rasmi ah madaxweyne Farmaajo oo 5-tii sano aynu kasoo gudubnay dalka hogaaminayey. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.